بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إخواني، أن هذا مركز ku kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xumina wanaagan isfarayna, wanaaga xumida iska reebayna. Sida ogsoontihiin, mawduuca tasalsulka aan wadna caawa insha Allah wax yar ayaan dib ugu dhacaynaa. Maxaa dhacay? Sida la socotaan, waxaa bilatay aan ku jirnaa bishii shahrullahi almuxaram, shahrka Ilaahay subxaana wa tacaala, bil barakaysan oo ah bisha Muxaram, kana mid ah bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ashhurulxurum, oo xurmo gaar ah leeyihiin, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay agtiisa wuxuu fi kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha waxaa ka mid ah arbacatu xurum. Ilaahay subxana wa tacaala tirada bilaha waa 12, waxaa ka mid ah arbacatu xurum ayaa ka mid ah oo afar ah. Axaadiista nabiga calayhi salatu salaam waa noo sheegeen, oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam asanatu 12 shahra, dabcan xadiiskii nabiga calayhi salatu imaam Bukhaari ka soo wariyey oo dhahay: asanatu 12 shahra minha arbacatu xurum, ثلاثة متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادي وشعبان. Xadiiskaas asaga wuxuu noo sheegay afarta xurumka ah inay yihiin 12. Markuu yiri nabiga calayhi salatu salam, isagan oo sida aayadoo kale u sheegay, xadiiska ku sheegay inay bilaha 12 yihiin, ayuu haddana wuxuu ku sheegay afartii oo arbacad minha arbacatu xurumtii oo qur-aanka noo sheegay suurata Tawba ayaa nabiga fasiray. Wuxuu yiri waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bisha Rajab. Marka saddex halaathatu mutawaaliyaat, saddex way wada xiriiraan, oo waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaas waa labada waa bisha xajka iyo bisha xajka ka horeysa iyo Muxaram oo hadda aan ku jirno, iyo bil Rajab oo bisha Rajab aa garanaysaan oo ah bayna jamaad iyo u dhexayso jamaad alaakhir iyo Shacbaan u dhexayso. Idan haddii ay tahay marka bishaan miise ayay leedahay, waa ka duwan tahay bilaha kale. Afarta bilood oo Ilaahay subxana wa tacaala iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku tilmaamaan minha arbacatu xurum. Marka maxay xurmo ku yihiin? Xurmo waxay ku yihiin waa 4 bilood aan dagaal la galaynin ilaa adiga lagugu soo xadgudbo maaha. Dunuubta xaggeeda markii laga hadla sidoo kale, Qataada markuu fasirayay tafsiirka Ibnu Kathiir lafdi uu kasoo wariyey, Qataada wuxuu leeyahay afartaas bilood way ka weyntahay dunuubta la galo, way ka balanta. Wajacala adhanba fiihina acdam waalcamalu saalix waalajru acdam. Wuxuu leeyahay dembiga la gala bilahan oo kale, ama bishii dulxajka lagu jiray, ama tii Dulqacda ahayd, ama Rajab, ama bishaan oo kale oo ah hadda Muxaram aan ku jirno, dembiga la gala wuxuu leeyahay Qataada way ka weynaa dembiga kale oo la gala bilaha kale. Sidoo kale camal kastoo saalixa, sadaqo qofkii la baxa, soon hadduu la yimaado, hadduu wax kheyr ula yimaado, bishan waa ka kheyr badan tahay bilaha kale. Saas ayuu ku fasiray. Walidaalika axaadiis gaarna way kusoo arortay. Xadiiskii Muslim waxaa kusoo aroor in bishaan oo kale la soomi karo, iyadoo dhanba la soomi karo ama inta badan laga soomi karo, maadaama camal saalix uu yahay soonka, sunno Ilaah loogu dhawaanayo inay tahay, in laga soomi karo bisha intaa ratid aa ka soomi kartid, iyadoo Isniinta iyo Khamiista iyo sunna tahay. Haddana bishii xadiiska Abi Hureyra imaam Muslim soo wariyey radia Allahu canhu, Abi Hureyra wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xar korkiisa ahaatay wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Wuxuu leeyahay soon la sooma nabiga calayhi salatu wasalam, afdalu siyaam, soon kan ugu fadli badan uu leeyahay bacda Ramadaan, Bisha Ramadaan soonkeeda markii laga tago, soonkan ugu fadli badan wuxuu yidhi waxaa waa shahrullahi almuxaram, waa in la soomo bishan oo kale. Idan bishan miisay leedahay oo bilaha kale ka duwan. Haddii la yidhi bil la soomo waxaa ugu soon la soomo waxaa ugu fadli badan, idan soonkeeda meeshaas waxaa garanaysaa marka open weyn. Qofka rabo inuu sunno soomo, oo hadduu rabo qalla, hadduu godo inuu doono, hadduu rabo inuu tatawuc u soomo, inuu bishaan oo kale uu soomo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay xadiiskaas Imaam Muslim oo nabiga calayhi salaatu salaam laga soo wariyo, xadiiska Abi Hureyra ayaa wuxuu dhahaya, xadiiskaas Abi Hureyra ayaa wuxuu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdal siyaami bacda Ramadaan waxaa weeye shahrullahi almuxaram. Idan hadday saa tahay marka oo aad arkaysaan marka inay bishaan ay tahay, haddana culamadu waxay leeyihin xataa xadiiska markay tafsiirayaan shahrullahi almuxaram, bilaha kalena Ilaaha iskale, laakiin idaafadan idaafatu tashriif wey bishaan la sharfayo in la yidhaha shahriga Ilaahay oo asaga loo nisbeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax sahlan ma aha. Walidaalika waxaa la leeyahay Imaam Cizudiin ibn Cabdisalaam sultaan alculamaa ayaa waxaa laga soo guuriyey, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha iyo zamanada iyo waqtiyada Ilaahay waa kala fadilay, waqtiyo ayuu waqti kale ka fadilay ayuu ku leeyahay. Walidaalika wuxuu ku leeyahay tafdiilka alamaakin walazmaanka laba nuuc, waa laba qayb u kala qaaday. Mid wuxuu yidhi waa dunyawi oo dunya waayo, midna waa mid aakhira diini ah. Midka oo diiniga ah wuxuu ku leeyahay wuxuu u noqonayo Ilaahay karamkiisa iyo juudkiisa inuu addoommadiisa maanta uu ku tafadul ugu sameeyo inay bilaha qaarkood ee cibaadada ay ku dadaalaan, sida bisha Ramadaan oo kale, sida Ibn Cabaas uu soo guuriyey, Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igta wuxuu ka doontay rusul ayuu ka doontay. Malaa'igta o dhan waa kala fadli badan yihiin, Jibriil iyo dadka rususha ah oo loo soo diray waa ka fadli badan yihiin kuwa kale. Dadka bini aadamkana Ilahay ambiyo ka qaatay, rusul oo ka doortay. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala bilaha bisha Ramadaan iyo ashhur xurumka iyo waxaasoo kale ayuu doortay. Maalmaha wuxuu doortay Ilahay subxana maalinta yowm aljumcaha, afdala yowma talacat fiihi shams, waxa weeye afdal yowm oo qorax soo baxda waxa yowm aljumca, waa fiiha khuliqa Aadam, Aadana la abuuray. Axaadiis uu ku sheegay nabiga alayhi salatu salaam oo saxiix ah. Idan taas marka waxaa garanaysaa marka inay tahay bilahan oo kale inaan ikhwaani aan isxasuusino. Marka saas daraaddeed caawa mawduuceena wuxuu ku saabsanaanayaa bishaan soonkeeda iyo balse waxaa ku jira bishaan yoom, waxaa ku jira yoom Cashuura la dhahayo. Yoomkaas Cashuura hadda wuxuu ku beegan yahay laba maalin weeye, waa maalinta 9-ka iyo maalinta 10-ka ah. Asbaabahu ku yimi waan ka hadli doonaa, laakiin waa maalinta insha Allah Axadda soo socota oo bisha 9 ay tahay iyo Isniinta oo 10 ah. Marka waa Axad iyo Isniin in soonkaas lagu dadaalo. Maalintaas waa maalin special ah oo qofka dimi dhaafna uu ku helayo sanad, sida xadiisyada noo sheegi doonaan. Idan yooma Cashuura waxay ku jirtaa waa maalinta 10-ka ay tahay Muxaram, waa bisha Muxaram, maalinka ay 10-ka tahay bisha Muxaram oo hadda ay tahay maalinta Isniinta insha Allah. Hadday bisha ay 10 tahay marka maxay tahay yoom Cashuura? Maxay tahay yoom Cashuura ikhwaani? Marka hore waxa weeye yoom wuxuu ahaa layidhi macruuf ku ah jaahiliyada, xataa jaahiliyada. Waqad Imaam Qurtubi ayaa wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in Nebi Ibraahim diimihii ay ka qaateen reer Maka kaga haray, maadaama Kacbadii uu dhisayay, inay ka mid tahay diintaas Nebi Ibraahim inay yooma Cashuura ay markaas ay soomaan oo ay cibaado oo soon oo kale ah ay la yimaadaan, inkastoo sifadiisa ay ahayd sifadan haddan oo annaga u soonno oo ah ilaa iyo min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, oo annaga zamankeena uu xadidan yahay soonka. Maxaa yeelay adyaam dadka diimaha dhan way soomaan, laakiin soonkooda soonkeena waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay soonkeena marka ugu horeysa waa mid taqwo ah, lacalakum tattaquun. Midda kale waa haddana wuxuu ka bilaabanaya zamankiisna Qur-aanka xadaday, xataa yatabayanu khayt alabyad min khayt alaswad, markuu kala Cadaado ilaa iyo ghuruub shamsi, qoraxda ay ka dhacdo. Baynama Yuhuudda soonkooda waxaa laga yaabaa nusfu nahaar inuu yahay, subaxdii ilaa iyo duhurkii. Kiristaanka waxaa laga yaabaa soonkooda cunada qaarkood inay ka soomayaan, cuno kale ay iska cunayaan, laakiin annaga waa alimsaaka can almashruubaat walmaakulaat ayaa laga soomaya. Marka sifa qaas uu leeyahay. Marka soonkii jaahiliyada ay soomi jireen waa soomayeen, ayay kutubada siirada ay sheegeen inay soomi jireen, Imaam Qurtubi siduu soo guuriyey. Saas daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa sidoo kale Yuhuudda way soomi jirta Madiina. Dabcan reer Maka Yuhuud ma lahayn, laakiin Madiina Yuhuudaa deganeyd. Yuhuuddaas waxay u ahayd sidii xadiiska Abi Muusa Alashcari wuxuu ku leeyahay: kaana yowmu Cashuura tacudu lyahuudu, waxay ka ciidan, ciid ayay ka xisaabi jireen maalinkaas, waxay ka xisaabi jireen maalinkaas Cashuura ah. Reer Yuhuud waxay ka xisaabi jireen inay tahay maalin ciid ah ayay u haysan jireen. Saas daraaddeed riwaayo badan ayaa soo aroorta oo waxay ahayd Khaasatan riwaayad kale oo iyadana ku soo aroortay waxay leedahay Imaam Muslim iyo keyrkiisa ay soo wariyeen, wuxuu leeyahay kaana ahlu Khaybar, dadka Khaybar ee Yuhuudda deganeed, yatakhiduunahu ciidan wayalbisuuna nisaa'ahum fiihi xuliyatan, dhar oo qurqurxan iyo dahab iyo waxaas ayay maalinkaas oo kale ay gashi jireen. Idan annaga marka hadday Yuhuud ay ciid u ahayd, annaga maxaa nooga daran marka inaan soonno? Sababteed waa kanaa marka fadliga uu leeyahay ayaa ka hadlaynaa maalinka. Xadiiska Ibn Cabaas radia allahu canhu iyo keyrkiisa ayaa waxaa dhacaysa in uu noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yimid Madiino. Madiino uu yimid nabiga calayhi salatu wasalaam. Dabcan markuu Maka ka soo haajiray wuxuu arkay Yahuudiyo soomaysa. Markaasuu weydiiyey, markaas ayuu wuxuu weydiiyey, maxaa maanta aa u soomaysaan ayuu ku yidhi. Nacam. Markaas waxay ku yidheen, riwaayad fara badanaa ku soo arooray. Riwaayad waxay leeyihiin maanta waa yoom weyn weeye. Maxaa dhacay? Waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, qaraqiga ka badbaadiyey. Riwaayad fara badan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ayaa ku soo arooray, ay sheegayaan dhahaya maanta waa weyneyneen annaga, maxaa yeelay waa maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey nabiyina Muusa calayhi salaam, uu ka badbaadiyey raggii oo Fircoon ahaa oo Fircoonna maasheeyey. Nacam. Idan haddii ay ku doodeen marka nabiga calayhi salatu slam jawaab uu bixiyey, wuxuu yidhi annaga ayaa niga oolisan walaalkeen Muuse, Nebi Muuse, annaga diintiisa dhabta haysano. Idinka hum yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ayaga diintii Nabi Muuse way leexiyeen. Maxay diinta Nabi Muuse waxay amraysay inay nabiga rumeeyaan calayhi salatu wasalaam, ayagoo ogsoon inuu nebi yahay ayaa haddana ay diideen inay nabiga calayhi salatu wasalaam ay rumeeyaan. Saas daraad wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam annaga ayaa niga owlisan wahada shahr. Markaas wuxuu leeyahay maanta annaga ayaa niga owleysan. Riwaayad kale wuxuu leeyahay asxaabta ayuu amray nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi amra sooma maanta annagaa kaga ooleysan. Ayib, haddii aan maalinkooda la soonno, Yuhuud waxaa caadadeedu ahayd inay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu marka iyaga waxay ku horeeyaan ama waxay iyaga sameyn jireen hadduu nabiga sameeyo inay ku farxaan, ay markaas ay kaga faa'iideystaan arrintaa, ay yidhaahaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annaga ayuu diinteena diin kale sheeganaya, isla markaasna annaga waxaan samayn ayuu samaynaya. Walidaalika qiblada nabiga calayhi salatu wasalaam 16 bilood iyo 17 bilood ayuu Baytulmaqdis qibla noo ahayd, muslimiinta dhan ay Baytulmaqdis tukanayeen. Markaas Yuhuudda waxay ku xaman jireen, waxay jireen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin kale uu sheeganaya cusub inuu keenay, diinteenu haastaa, weli qibladeena uu tukanaya. Oo nabiga arrintaasna way dhibtay. Qad nara ilaa aayad Ilahay kaga soo dejiyey, qad nara taqaluba wajhika fi samaai falanuwalliyanka qiblatan tardaaha, oo la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waan aragnay inay arrintaas ku dhibto oo markasta aad samada eegeysid, aa Ilaahay baryaysid inuu qibladan laga leexiyo, aad jeceshahay qabladii Nebi Ibraahim oo Kacbada in loo jeesto aad u jeesatid. Saas daraaddeed nikaayatan lahum marka nabiga calayhi salam wuxuu yidhi marka waa khilaafayna ayaga. Maxaa ku khilaafayna? Yowm Cashuura maalintii 10-ka ahayd khilaaf kama taagno inay ahayd maalinta. Riwaayad faramanaa sheegay waxay leedahay kala duwan ayaa ku soo aroortay sababta ay u ciidayaan, laakiin Nabi Muuse maadaamay kaga dayanayeen annaga waxaan annaga wuxuu nabiga calayhi salatu salaam walaalkeen Muuse annaga ayaa niga owleysan inaan raacno oo aan maanta aan raacno. Marka wuxuu yidhi annagana waan soomaynaa, laakiin wuxuu yidhi hala khilaafo maalinta 9-ka iyo 10-ka hala soomo. Marka anaga marka khaaliful yuhuud wa nasaara mar kasta diintiina waxay amraysaa inaan ayaga ku dadayeenin oo ayaga daba kicin, oo balse aan waxaan ku khilaafi karno aan ku khilaafno. Nacma, waxay shuhurada ku yihiin laga hadlaya, wixii caam noqdo, curfi noqdo, dadkan ay wada isticmaaleen dhib ma laha, oo alxikmatu daalat lmu'min wey. Laakiin waxay iyaga caan ku noqdeen ay ku caan baxeen in annaga samayno kale ma aha, oo kudayashadeeda tashabuh taas ayaa lagu qeydaa. Sidoo kale marka hadday tahay marka maalinkaas ay saas ay u aan khilaafno, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam aniga haddaan sanadka dambe aan gaaro bisha 9-ka ayaan soomi doonaa. Marka 9-ka iyo 10-ka in la soomo ayaa asalka sunnada ay tahay. Bacd Imaam Axmed iyo keyrkooda waa laga soo wariyey inay yidhaaheen hadduu ishkaal qofka ka galo oo maalintay ku aadaysa tahay inuu xataa iyo 10-kii, marmarka qaarkood bilaha ayaa la isku qabsadaa. Waxaa la leeyahay maalinka 10 xisaabaysa dad 9 xisaabayo, maalinka 10 11 xisaab dad 10 tahay. Saas daraadeed Imaam Axmed qowla laga soo wariyo dhahayo saddexda maalmood la soomo sida oo looga baxo xaaladaas oo kale hadday dhacdo. Idan meeshaas waxaa arkaysaa marka lafdigaas oo Cashuura fadligaas ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray xadiiskii Ibn Cabaas xiina saama rasuulu llahi sal sl yowma Cashuura wa amara bisiyaamihi. Markuu amray nabiga calayhi oo sooma asaga Cashuura waa soomay, markuu amray in la soomana Faqaaluu ya rasuul Allah, waxay yidhi inahu yowmun tucadimuhu lyahuudu wannasaara, maanta aan soomayno aanagu amartay inaan soona waa maalin Yuhuudda ay weynaysay iyo nasaaradaba. Faqaala rasuul lahi sal wuxuu yidhi faida kaana caamu lmuqbil in shaa Allah sumna alyowm ataasic, maalinkaas waxaan ku dari doonaa maalinta sagaalka ayaan ku ziyaadin doonaa. Qaala falam yaأti alcaamu lmuqbil xata tuwafiya rasuulu llahi sal alay wasalam, rawahu Muslim. Xadiiskaas Imaam Muslim soo wariyey. Walidalika markaad fiirisa aqwaasha a'imada raximahum Allah, Imaam Shaafici iyo asxaabtiisa iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo rag badan waxay qabaan yustaxabu, waxay leeyihin yustaxabu sowm ataasic walcaashir, waxaa sunno ah maalinta sagaalka iyo tobanka in la soomo ayaa fiican, ayaa wanaagsan. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkaas tobankan waa u soomay, sagaalkan wuxuu yidhi waa soomi doonaa ayuu yidhi. Idan maraatib ay kala qaadaan culamada. Marka waxay ku leeyihiin marka siyaama Cashuuraa maraatib uu leeyahay. Marka martabadeed maxay tahay? Ka waran haddaa maalinka tobanka keliya aan soomo, ma bannaan tahay? Nacam, way bannaan tahay. Martabada ugu liidata waxay yidhaahaan qofku inuu halkaas maalin tobanka keliya soomo weye. Martabada ka sarreysan waxay tahay an tasuumuhu ataasic walcaashir, sagaalka iyo tobanka inuu qaado. Laakiin sidaan hore u sheegnay, bishii Muxaram sideedaba soonayba leedahay ayada. Maxaa yeelay xadiiskii aan ka hadlay Imaam Muslim uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam afdalu siyaami bacda shahr Ramadaan waxaa weeye siyaamu yowm, waxaa weye shahrullahi almuxaram, bishaan oo kale in la soomo. Marka soonka oo badan dhib ma keenaya isaga, laakiin markaa rabtid inaad qeydid, aad xadidid, saas ayaa ah. Labadaas maraatib ay leedahay in hal maalin tobanka soontid waa ku bannaan tahay, inaad soontid maalinta sagaalka iyo tobankana waa ka sii darajo sarreysaa, oo taas ayaa sunnada kaga sii wanaagsan. Sidoo kale asbaabaha oo loo khilaafayo maxay tahay leyla oo maalinka sagaalka loogu daray? Maalinka sagaalka sababta loogu daray maxay tahay? Imaam Nawawi ayaa dhowr sabab soo guuriyey ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ko waxaa dhici karta ku leeyahay mukhaalafat alyahuud le keliya. Waxaa sagaalka loogu daray nabiga calayhi salatu salam, xadiiska hadda Muslimna waan ka soo hadalnay, waxay yidhaaheen rasuulka Alle markay u sheegeen ay yidhaaheen rasuulka Allow, annaga ayaa dadkaas ayaa weynayey, gaalada ayaa weyneysay maalinkan, annaga maxaa u soomaynaa? Markaas wuxuu ugu jawaabay sanadka dambe insha Allah waan soomi doonaa, sagaalka ayaan soomi doonaa, aan ku dari doonaa macnaha. Idan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sababta koowaad oo sagaalka loogu daray waxay tahay mukhaalafatan yahuud waa kaliya wa nasaara kaliya. Qool kale wuxuu ku soo goreen maya, wuxuu ku leeyahay waslu yowmu Cashuuraa waa bisawmin. Sida wuxuu ku leeyahay maalin maadaama sunnada ay banaaneen hal maalin jimcaha ama maalin sabdi ah ama maalin axad kaliya in soon oo maalinkaas ayaa soomaya sunno waaye. Maanta wallahi waa jimco, way barakeysan tahay, jimcaha iska soomaya inaad tiraahid ma banaano ilaa oo maalin ka horeeyo jimcaha ama maalin ka dambeeyo. Haddii aad khamiis iyo jimca soontid dhib ma laha. Sabdiga sidoo kale soon inaad keligiisa tira maalin sabdi weeye soomaya, maxaa yeele waxaa iskale yuhuuda iskale. Axad kale yadaa soomaya inaad tirahdo yuhuuda iskale, hala khilaaf baa la yidhi. Saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay soonka Cashuurna saasoo kale weeyo, hal yoom mala soomi karo. Saas daraaddeed ayaa hal wasli lagu sameeyey, wasla biyowmin aakhir ay tahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay imaam qowlka saddexaad xikmada ku jirta kale oo sagaalka loo soomaayo ayadana wuxuu ka dhigay inay ay tahay qofka inuu ixtiyaad u qaato, maxaa yeelay bilaha bilashadooda iyo curashadooda ayaa la isku qaldi karaa. Marka qofku inuu sagaalka iyadoo 10 ah sagaal u haysto, saas daraaddeed iyadana sagaal qowlkaas la qaato. Qowlka Imaam Axmedna waa la aadaya marka, oo markaas sagaalka iyo tobanka iyo 11-ka in la soomo saas oo kale, oo witrka dhinacaasna laga dhamaystiro. In Allaha witru witr waa witrkana wuu jecel yahay, oo dhinacaasna ayada laga dhameeyo. Idan masalada kale soo horta waxay tahay, walidaalika Ibnu Xajar ayaa asaga arrintaas si fiican uga hadla xaafidka markuu hadlaya xadiiska uu tacliiqinaya, wuxuu ku yidhi lain baqaytu ilaa qaabil asuumuna taasic. Waxa weeye nabiga calayhi salatu salaam hamkiisa weeye. Walidaalika usuuliyiinta way ka hadlaan maa hama bihi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, aaraa fara badan oo usuuliyiinta ay leedahay oo dhinacaas ku saabsan ayaa jira wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Idan xukunka oo maalinkaas tobanka in la soo maxaa kamid ah? Siyaam yowm Cashuura fadligu uu leeyahay maxaa kamid ah? Waxaa weeye marka waxay tahay kafaaratu sana wey. Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa asaga noo sheegay inay tahay hal sano kafaaradeeda wey. Hal sano la soo dhaafay ayaa dembigaaga la dhaafaya maalintaas haddaa soontid Cashuura ama maalinta sagaalka iyo tobanka haddaa soontid oo saasoo qaat. Walidaalika macnaheeda marka ma aha inay maalinkaas ay ka fali badan tahay maalmaha kale, maya. Shahr Ibnu Qayim ayaa wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahay dadka qaarkood way ku kedmoonayaan, waxay u maleeyaan dunuuba inay iska galaan. Wuxuu ku leeyahay maalinkaas ayaa sanadka dhan layga cafinaya. Maaha haddii la yidhaha maalin ahaan, nacam, nasaa ku soo arooray oo nabiga calayhi salatu salaam u sheegay. Sidoo kale Ibnu Xajar Ibnu Haythami wuxuu ku leeyahay maalinta kaliya waa la soomi karaa Cashuura, laa ba'sa biifraadiha, saasuu yidhi Ibn Xajar Alhaythami ayaa laga soo guuriyey. Idan Macnaheedu macnaha inay tahay ay ka fadli badan tahay maha. Ilaahay subxana wa tacaala xadiisuu ku sheegay waxa loogu soo dhawaada ilahay wuxuu ugu jecel yahay, ugu fadli badan faraaisha weye. Marka bisha shahr Ramadaan kama fadli badno, laakiin offer la bixi wey oo Ilaahay subxana wa tacala ummadda ugu naxariisanayo. Maalinkaas ninka soomo oo hadda ah maalinta Isniinta soo socota ama Axadda iyo Isniinta ninka sooma, inuu sanada la soo dhaafay dembigeedii dhahayo. Dunuubtu way isku khilaafsan yihiin culamada. Dunuubtu maxay yihiin? Ma kabaa'ira? Maya, kabaa'ir ma aha. Qowlka raajixa waxay leeyihin waa saqaa'ir, dunuubta yaryar ayaa Ilahay ku dembi dhaafaya. Laakiin culamo kale waxay qabaan Ilahay subxana wa tacaala ayaa ogsoon wixii waxay noqonaysaba ha ahaato. Waa ka hadalnay Imaam Axmed qowlkiisii oo Muqnigan lagu soo guuriyey oo dhahaya idaa ishtabaha calayhi awal shahr saama 3 ayaam, saddexdaas maalin ayuu soomayaa ixtiyaad ahaan. Idan takfiirka oo ah kafaaradana, marka meeshaas akhwaani waxaa ka arkaysaa marka inay tahay maalin khayr badan, inay tahay inayna gafin maalintaas oo kale aan ku dadaalno. Dunuubtiina farahay ka bateen sida ogsoontii, Ilahay dembigan ha dhaafa dhammaanteenba. Inaan ku dadaalno maalinkaas oo kale inaan soonno oo aan soonkeeda aan ku dadaalno oo na gafin maalinkaas, khaasatan dadkeena Yurub jooga. Haddana waxaan joognaaba winter ayaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaaba inuu qofku markuu soomo rabiic lmu'min shitaa, saasaa athar laga soo gudbiyey oo ahaa ninka dadka mu'miniinta ah winterka wuxuu u yahay gu ayuu u yahay rabiicooda. Maxaa dhacay? Habeenkan waa dheer taho, inuu iska seexdo, inuu soo tooso ayuu qiyaamo leyl badan iska tukanaya, qur-aankiisa iska akhrisanaya. Maalintiina way gaaban taho, soon ayuu ku dhamayn karaa Isniin iyo Khamiis bishan oo kale, 10 cisho, 20 cisho intuu ka soomi karo oo nafta uu bari karo taqwada Ilahay. Maxaa dhaca? Maadaama ashhur xurum ay tahay ayaa wanaagsan. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku baraarujinaya ikhwaani inaan ku dadaalno maalmahaas, maalinta Axadda iyo Isniinta oo ah maalintii taasic walcaashir yooma Cashuura, bisha Muxaram ah. Balse waxaan nafteyda ku waaninayaa aayadda ahayd falaa tadlamuu fiihina anfusukum. Ilaahay subxana wataala aayadda wuxuu noogu sheegay in dulmiga la iska ilaaliyo. Dulmiga cid kastoo dulmi ku jirto, ninka xaaskiisa dulmiyow, maanta Ilaahay maanta bishii xurumka ashhur xurum ayaa lagu jiraa, dembiga waa kugu sii laablaabanaya. Gabadhii ninkeeda dulmisay, ninkii caruurtiisa dulmiyey, caruurtii waalidkood dulmiye, inaa aydana dulmiga nafteena ka ilaalino ayadana waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay inaan ku xasuusino. Ilahay subxana wa taala hanaga dhigo. Nacam, telefoonka. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, su-aalan ku weydiinayaa.
Nacam.
Yani waa sunno soo ma ahan soonka Muxaram?
Nacam.
And then qof maaragtay lagu leeyahay khalo, gabar oo kale aan maaragtay weli khalo lagu leeyahay.
Nacam.
Ma soomi kartaa sunnada? Uma malaynayo.
Masalada qalada iyo sunnada markii laga reebo madhabka Xanaabilada, markii laga reebo oo dhahayaan qaladaa la horumarinaya oo hada afdal ay tahay, xaqiiqatan waxa wanaagsan ay tahay, sunnada waa laga horumar kara. Maxaa yeelay qadalada mar kasta waajib oo tacjiili maaha, deg deg maaha, fawri ma aha. Soonka qalada ah deg deg maaha. Hadduu ahayn nadar oo markaas maalintaas xadidan aan ahayn, markaasoo kale nadarka xadidan oo maalintaas xadidan laga horumarinayo. Laakiin haddii qalada iska open tahay, riwaayada kusoo aroor Caaisha inay Shacbaankii Ramadaanka qalay jirtay, Shacbaanka bishaas oo nabiga sooma calayhi salaatu wasalaam inay qalay jirtay. Marka si ay sunnada u gafin madaahibta kale oo markii Imaam Axmed laga reebo, Imaam Abi Xaniifa iyo imaam qowl Imaam Shaaficiinta ay qabaan, way bannaan tahay in qofka uu sunnada uu soomi karo asoo qala lagu leeyahay. Nacam. Halo, halo, dhinaca kale qofkaasna waa ka go-an filaya telefoonka. Nacam, halo.
Halo, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
وعليكم السلام. طيب أخي، بارك الله فيك.
الو الشيخ ما لك ولا
Asaa kula hadlaya akhi.
ما شاء الله، خير badan Allah ku siiya akhiyo.
Amiin dhammaanteen.
Walaalo, waxaan rabaa sheikhuna inaan ku weydiiyo su-aal oo ka baxsan mawduucan haddaan ka hadlayno.
Nacam.
Oo ku saabsan udxiyadoo kaleeto.
Nacam.
Udxiyadoo kaleeto haddaan wadankii u diro Soomaaliya oo kale, oo waktiga waa ogtahay waa kala horeynaa, marka annagoon tukan weli salaadii ciidda, haddii qofkii xagga joogay ciiddii markuu tukaday isagii uu xoolihii uu qaloo kaleeto, bal ka warran xaalkaas.
Akhi, mar kasta axkaamta waxay ku dareereysaa meesha la joogo lagu qalaayo, salaada laga tukada la fiirina, ninka bixi ma la fiirinayo.
Macnaha hadday Haddii ka hormarto waktigii annagoon weli tukan hadduu bixiyo.
Adiga shardi maaha, meesha oo udxiyada lagu qalayaan ku yiri ayaa salaada ciid kadib la qalaya.
Ha. Ha, marka anugu haddaan tukaday haddaan tukanba ma qusaydo.
Ma qusaysa haddii horta salaad ha kaa tagto daarta.
Maasha Allah, hay, baaraka Allahu fiik ya akhi.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale.
Hay.
Halow, halow, nacam, halow, waa ka go'a fila qofkaas. Dhinaca kale. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiiyaa.
Ha.
Meesha waayeeladan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka maxaa la dhahaa, nimanka iyo waxaas waa iska diiday, islaamanka ma u quwey karaa?
Ha,
Dharka ma ka bedeli karaa?
nacam, waa ka bedeli kartaa, ha.
Ay, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale. Halow, waa ka go'a fila qofkaas isagana. Nacam, halow. Ayib, masalada cashuurada haddaan ku laabto. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hadda bishu caawa meeqay tahay?
Waa 5 iyo 4 laysku hayaa, laakiin waxaan haddii la yidhi axaddii ayay waxay tahay 9, isniintiina waa 10. Nacam.
Hadda ma xaqiiqsan tahay inay Axadda 9 tahay? Ma loo hayaa taas xaqiiqada?
Tawaariikhda waa isqaldi karaan, maalmo waa kala hormari karaan iyo aragtideeda. Walidaalika waan sheegay mar kasta fiqigana way Imaam Axmed ragga ka hadlaynay, hadduu istishkaal galo qofka 3 maalin oo ka soomaya.
Marka hadda inay bishu ay tahay
Adig wax khilaafsan ma haysaa? Waxaan sheegay inay 9 ay tahay iyo 10, ma haysaa wax khilaafsan?
9 inay tahay maalinta oo Isniinta, 10-na 9 inay tahay Axad, Isniintana 10 tahay.
Ha ha, wax khilaafsan ma haysaa?
Maya, maba wareysanba haddoon adiga ayaana kaa saxay insha Allah.
In sha Allah. Baarak allahu fiik. Nacam. Halow, halow, qofkaasna telefonka waa ka go'a filaya. Nacam, dhinaca kale.
Hello.
Ha, nacam, waa ku maqlaa akhi.
Hello. Hello.
TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Hello.
TV-ga iska gaabi akhi. Waa ka go'a isna qofka.
Adiga ayaana saxay insha Allah.
Qofka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Ha
Waa Universal Samaan.
ha, TV-ga iska gaabi akhi, TV-ga iska gaabi.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sida hadla soonka sunnada Axadda Isniinta haddii la qofku uu shaqaysanayo, Axadda keligeed haddii la sooma ka waran?
Axadda sagaalka maato, cashuurada waa isniinta kaligeeda la soomi karaa.
Haye.
Waa ka.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay,
Nacam,
haddeer waxaad tidhi Axadda lama bilaabi karo ama soonka lama bilaabi karo Sabtida, marka Axadda waan bilaabi, Isniintana waan soomi.
keligeed waa saas uu yahay insha Allah.
Insha Allah, jasaak Allah khayr.
Baarak allah fiikum. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Wa iyaak. Nacam, halow.
Halo.
Ha,
Salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, waxaan ku weydiinaya haddii qof lagu leeyahay, maxaa la dhahaye, oo lagu leeyahay
Oo lagu leeyahay deen oo kaleeto, soon oo ka tegay soonkii, marka sunnada oo yoom cashuuradoo kale ma soomi karaa?
Hadduu qalana uu soomi karaa, cashuurna uu niyeysan karaa. Hadduu qallo u niyeysta maalinka, lacala Allah subxaana watacaala inuu siiyo ajirka cashuura iyo qallihi kula dhaca.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekhow.
Hadduu sunno u niyeystana, sunno ahaan uu soomi karaa. Waan sheegnay kaas. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo soom badanaa qalooyin laygu leeyahay.
Mahay.
And then maxaa samayn karaa marka?
Maxaa sababta lagu yeeshay? Maxay tahay? Maxaa u gudi weysa qallooyinka waajib Ilaahay ku saaray inay lagugu lahaado? Iska sahalsanid soo qaad, khatarteeda ma laha.
Way leedahay, haa.
Ay waay aad qalo badan lagu leeyahay, ma aad iska gudid intaa gudi kartid awoodid?
Waa yaraay.
Hadda winterko kale waxaad qalliin kartid intaa xasuusatid gud, insha Allah.
Insha Allah, ilaahay ma teleefonkaada ma heli karaa?
Qolada controlka ka qaadanaysa, insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Nacam, halo, halo. Waa ka go-a filaa qofkaas sana. Halo.
Halo.
Ha.
Teleefonkiyaa rabe.
Qolada ayagaa ku siinayo, qoladaas ku jir, insha Allah.
Hay.
Marka soonka oo cashuurada ah fadligaas leh, waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay bidcooyin kusoo daraan, waxyaaba aan diinta waafaqsaneyn, oo inay maalinkaas ciid ay noqoto sidaas yuhuud oo kale, inay qolooyinka shiicada u badan saas oo kale cashuura ayaga wax kale ku lamaaniyeen, oo Karbala maalinka Xuseen la dilay iyo waxbay dhiig iska keenayaan. Waxaas laysa laha diinta, diin asal kuma laha. Waxaas inaad iska ilaalisaan oo aad ka digtoonaataan, balse aad kaga qayb gelin inaad gabdhaha iclaan ay marsadaan maalinta cashuura iyo indhaha in la kuushay iyo waxyaabo badan oo Soomaali haddaan nahay mana soo gaarinaa filaya, alxamdulilah. Laakiin dhaqamada carabtay ku jirta arrimahaas oo kale inay sameeyaan. Alxamdulilah, annaga Ilahay waa naga badbaadiya haddaa Soomaaliya. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya.
Nacam.
Sheekh, waa annaha waxaa jirta, waa gartay, wadaadkayga aan isku dhacnaa, ma garat?
Waa garta.
Macnaha dhowr mar macnaha aan isku dhacnay, owlaad baa isku dhalnay, inaan macnaha kala tagno ma rabno. Marka furitaanka baan ka dalbadaa, maxaa ka dhihi furitaanka inay macnaha aan kala tagnana ma rabo, ma garat?
Waa fiicanta haddii aad rabin inaad kala tegin, aad adiga rabin ama asaga u rabin, waa wax wanaagsan in qoyska la badbaadiyo oo ilmahaas Ilaahay looga cabsado oo ilmaha la ilaaliyo oo aan furin lagu degdegin. Laakiin wixii khilaaf ah ehelka waa inaad dhex gelisaan oo waxa aad ku haysataan xal loo helaa. Wixii aad ku haysataan waa in xal loo helaa. Waana wanaagsan tahay inaad masaajidada ku dhow oo tagtaa oo aad arrintaas asagana loo yeero, la dhegeysta dhinaciisa asagana.
Okay, xagga dabeecadda ma garanayo wallahi.
May, waa in labadiin waa in la dhegeysta haddii dacwo tahay arrinta.
Okay.
Nacam.
Asalaamu calaykum. Okay ba.
Alaykum salaam waraxmat ullah. Halow, dhinaca kale.
Halo.
Halow, halow. Nacam, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Dhinaca kale.
Halo, waa ikana hay.
Hay, waa ku maqlaa.
Hay. Sheekha miya?
Ha.
Sheekhow, isniinta keliya miya mise maxaa la dhahaa isniinta iyo waxaa waaye iyo axadda?
Axadda iyo isniinta, insha Allah. Nacam.
Ha, okay sheekh, su-aal kalena waan ku weydii lahaay.
Hay.
Waxaan ku weydiinaya sheekhow, wiil saaxiibkay ee aa naagtiisa, maxay aheeday, asaga iyo ayada keliya ayagoo ahoo wuxuu ku faray uu furay. Marka furitaankaas labadooda keliya markhaati la-aanka ee ma soconaa mise ma soconayo?
Adigaa kuu sheegay inuu furay?
Asagaa ii sheegay. Naagtia waxay tiri uu yidhi waa iga sheekhay u tagtay, ninka waa kaa furan yahaa lii dhahay, labadeena isfurnay. Marka wuxuu yidhi daliilna ma loo haayo. Marka waxaan idhi culimadan weydiinaynaa idhi.
Adiga makuu sheegi inaa oo furo naagta?
May, ma ii sheegin ani.
Ha, hadduu kuu sheega adaa markhaati eh oo ma aha. Marka markhaati la-aan islaanta way furmaysaa hadduu ninka qirto.
Maya, aniga iima sheegin, wuxuu igu yiri naagtii waxay igu tiri waa i furtiy tiri, anigana ma furnuu yiri, labadeena keliyaan ahayn, markhaatina meesha ma joogin, mana furnuu yiri.
Akhi, haddii uu markhaati meesha joogin, hadduu asaga qirto uu yidhaha aniga waa furay naagta oo qof uu u sheego, way furantaa. Maxaa yeele asagaa qirtay. Qirashadana waa sayidul adila weye, markhaati kale ma loo baahno. Hadduuse inkiro oo yidhaaho maku furin oo iyadana dhees waa i furtay, alqowlu qowluhu, iyada wax ka furmaayo maal, qowlkiisa la qaadanaa, qowlkiisa la qaadanaa ilaa iyo asagana waxaa le ilahay kaga baqa inaa qof xaaraan ku haysato ku wanaagsan naftigaaga. Walidalika suurata talaaq mar kasta waman yataqi allaha yajcal lahu makhraja waman yataqi allaha yajcal min amrihi yusra.
Okay, waaya sheekhow, khayr Allah kusiiyo, waa mahadsan tahay.
Waxaasna maxay tahay? Waxaa ilahay inuu ka cabsado dee qof la joogin aqalka xaaskiisa kula jirto inuu xaaraan intuu kula haysan lahaa inay ka tagtaa u roon intuu xaaraan kula joogi lahaa. Laakiin hadday murmaan oo ninka u yidhaaho maku furin, iyadana ay tiraa may anaa maqla waa i furtay, qowlkiisa la qaadana, qowlkeeda lama qaadanayo. Nacam, nacam. Dhinac kale. Halo, dhinac kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Masama Abu.
Ha,
Sunna Sheekh Axmed Jilay.
waa weydi kartaa su-aashaad weydis akhi.
Hadduu ku jira qof wal hadlay sama.
Ha,
Abo, waxaan ka soo dilay Sweden, ka dilay faran ka dilay canshuura lilahaa.
nacam,
Marka waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo bishaan inaan ka bishan muxaramka haddii aan wada soomo ayada dhan ama markaan anoo soonka inaan waxaan rabaa inaan soomo maalmaha hore oo aan soomo ilaa hadda maanta camal bil camal aan bilaabo haddii Ilaah yidhaahdo.
ha,
Wax suna wax qalaan laguma laha, ma fahamtay? Inaan waxaan rabaa ajir kuna siyaarsada bes.
Maasha Allah, waa fiican tahay, laakiin bisha dhan ha soomin.
Haye.
Maxaa yeele bacd culamaa ayaa waxay yidhaaheen bil dhan in la soomo aan Ramadaan ahayn, nabiga calayhi salaatu salaam Shacbaan oo soom marka, laakiin inteeda badan ka soom bisha Muxaram, inteeda badan ka soom insha Allah.
Marka ilaa meeqa hadda kulli maanta hadda TV fiirsanaya maanta.
Maalinta hadda yoom maalinta Axadda iyo Isniintana waa maalin, laba maalin oo ah Isniinta waa yoom Cashuura, waa maalin fal badan oo hal sano dembigeeda Ilahay noogu cafinaya insha Allah.
Si fiican, si fiican,
Maalinkaasna soon, Axaddana raacsiya, Axadda iyo Isniinta insha Allah.
insha Allah. Khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo,
Halo,
ha, TV-ga iska gaabi akhi, TV-ga iska gaabi.
halo, halo,
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi. Nacam, halo, qofkaasna waan ka go-an filaya asagana. Nacam,
halo.
idan ha, tafadal akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabaa inaan wax weydiiyo. Sheikh miya?
Asaa kula hadlaya.
Ha, sheikh, waxaan rabaa hadda ka horan waxaan u galay nidir oo macnaha waxaan idhi soona, waxaan idhi haddaan saas iyo saas, macnaha saas iyo saasaan sooma macnaha. Marka soonkaas waktigan marka ma laga rabaa macnaha seen u soomaa soonkaas? Bal iiga sheekey.
Ma xadada bishaasaa sooma, maalintaas sooma ma tiri, maalin wax maa sheegtay?
Ha, meeshaas haddaan saas iyo saas haddaan sameeyo, Ilaahayo intaas intaas intaasaan aan soomaa macnaha idhi, macnaha waktigiina ma soomin oo siyaabo kale taa ugu dhaceen. Marka hadda soonkii gadaal ma ka gudi karaa?
Akhi, su-aasha ku weydiinayo tartiib ugu jawaab kaliya. Waxaan ku idhi markaad dhehaysa waxaas waxaas haddaan helo 4 maalin aa sooma, afar ma tiri maa sheegtay?
Ha, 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 tiraan shee, waxaan idhi 10 cisho kaleetaan.
10 cishaa soomaa tiri. Ma waa su-aasha ku xigta waxay tahay, ma waxaa tiri 10 cisho oo bisha soo socotaan soomaya ama bisha labaad ama bisha saddexaad, wax ma xadiday?
Ha, maya, bil ma dhihin, laakiin haddaan
Waxaas haddaan helo 10 cishaa soomaa tiri keliya.
ha, saasaan dhahay
10 maalin oo hadda ka soo ninta insha Allah oo bisha Muxaram.
oo bishaan hadda ah.
Ha, insha Allah.
Hayo, insha Allah, khayr Allah ku siiyo sheikhu, waa wax iga jaahil bixiyaan rabe.
Baaraka allah fiik insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo, Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Talaada iyo Isniin ma la soomi karaa haddii oo Talaado ama Isniin?
Waa la soomi karaa, ha, waa muxaram ahaan waa loo soomaya talaada isniintan ugu soon shacbaan cashuura ahaan.
Haa, waan rabaa.
Nacam, baarak allah fiikum insha allah.
Haa. Hadda Axaddaan soomin, Talaada iyo Isniin waan soomi karaa, sooma?
In sha allah.
Haa, insha Allah.
Halow, dhinaca kale. Halow. Idan fadli gaaray leedahay marka bisha Cashuuraa. Xadiiska Ibn Cabaas: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yataxaraa sooma yowmin fadluhu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowma Cashuuraa, wa hada shahr, yani shahr Ramadaan. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo wariyey. Wuxuu leey Ibn Cabaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: ma arkin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isku taxluujinayo oo ku dadaalayo inuu soomo maalin siduu ugu dadaalayo yowma Cashuuraa oo kale iyo bisha Ramadaan soonkeeda saas oo kale. Sidoo kale xadiiska Imaam Muslim wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: siyaama yowma Cashuura, maalinka Cashuura oo la soomo, inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah, sanadka naga horeeyey inuu dimbi dhaaf Ilaahi subxana wa tacaala uu ku siiyo ayaa Ilaahi subxana wa tacaala aan ka malaysanaya, ayuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Macnaha ixtisaab Ilaahi subxana wa tacaala uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Idan fadligaas marka waxaa daba socda waxyaabo aan diinta ahayn, waan sheegnay, oo dadka qaarkood ay sameynayaan. Dabcan bisha Muxaram caam ahaan waa shahr soon la sooma iyadaa ugu fadli badan bacda Ramadaan, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu noo sheegay Abi Hureyra. Idan waxaan leeyahay mar kasta qofka muslimka ah cumrigiisa wuu gaaban yahay, ma garan karo goorta Ilaahay subxana wa tacala u oofsanayo. Marka Ilaahay subxana wa tacalana offer ayuu bixinayaa. Diinteena waxaa weye diin raxmo waa Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa Ilaahay subxana wa tacala wasicat min kulli shay. Idan waxaa khasaaray oo dhib ku dhacay ninka aan ka fiirsanin, aan ka faa'iideysanin ofaradaasoo kale bixinayo. Ha ahaato habeenkii, waxaan niri samarka maalintiisa ayaa yar, habeenkiisa ayaa maalintiisa ayaa dheer, oo dadku way daalayaan oo maalintii shaqo ayaa lagu jiraa. Laakiin bishaan aad arkaysaan oo ah winterka lagu jiro waa shahr cibaado u fiican weeye. Soon hadday tahay, waan niri, waa ninka waa iska quraacanayaa fajarka, waa waqti dambe, waa haddana waa qadeynaya, afartii uu qadeynaya. Waa waqti aad Ilaahay u dhowaan kartid, cibaadada aad badin kartid. Sidoo kale habeen salaatuleilki dhaqsan aad iska seexato, habeenka saq dhexa inaad iska soo toosto adoo hurdo dhergay oo hurdada aan wax kuu dhineen oo intii la rabay seexday, ayaa haddana Ilaahay u istaagaysa qiyaama leyl oo fii jufi leyl Ilahay subxana wa tacala soo degayo oo raxmadiisa. Waddankeeni iyo dhibkan haya mararkan oo kale inaan ugu faa'iidanaya doonaya ikhwaani, aan ku dadaalno Ilahayna u tadarucno, cibaado badan aan ugu dhowaano, isla markaasna aan wadankii iyo ummaddii u daceyno. Ilahay waxaan ka barinay kuwa markasta jannada ku kulma Allah naga dhiga dhammaanteen. Wax haddaan qalday shaydaan iyo nafteedii ka ahayeen, haddii waxa towfiiq sax yihiinna towfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا.